Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Abril ay sii gelayso 2 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ruushka oo Ukraine ku eedeysay inay weerar culus ku qaaday mid ka mid ah kaydadka saliidda ee dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga oo la filayo in goordhow uu telefoonka kula xidhiidho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Ugu yaraan 26 askari oo ka mid ah dowladda federaalka dalka Itoobiya oo lagu dilay gudaha ismaamulka Oromada. Dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay waqooyiga gobolka Tigreega. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya bariga Yurub ee Ruushka ayaa ku eedeeyey dowladda dalkaasi Ukraine inay weerar culus ku qaadeen kaydadka saliidda ee dalkaasi Ruushka, waxaana la arkayay meel ka mid ah kaydadkaasi oo gubanaysa, islamarkaana uu qaac xoogan ka baxayo, taasi oo uu Ruushku ku sheegay inay gantaal ku soo tuureen ciidamada dalka Ukraine. Waxaana Ruushku uu sheegay inay daandaansi cusub wadaan dowladda dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa bilaabay inay isaga soo baxaan waqooyiga dalkaasi Ukraine iyo meelaha ku hareereysan caasimadda dalkaasi, balse waxaa la sheegay inay askar yar weli joogaan meelo ka mid ah caasimadda dalkaasi Ukraine duleedkeeda. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda dalkaasi Ukraine oo ka jawaabaya eedeymaha uu Ruushku u soo jeediyey, balse xogo la helay ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi Ukraine ay u muuqdaan kuwo doonaya inay weerar culus ku ekeeyaan ciidamada Ruushka ee isku urursanaya bariga dalkaasi Ukraine oo ah meelaha la isku haysto oo uu ka mid yahay gobolka Donbas. Ciidamada dalka Ruushka ayaa sheegay in guud ahaanba ciidamadii ka joogay gudaha dalkaasi Ukraine ay aadi doonaan dhinaca bariga ee dalkaasi iyo weliba gobolada la isku hayo ee Luhansk iyo weliba Donetsk. Balse dowladda Ukraine ayaa guud ahaanba ka biyo diidan in ciidamada Ruushku ay xilligan isku urursadaan bariga dalkaasi Ukraine iyo goboladaasi ay sida weyn uga dagaalamayaan. Waxaana ciidamada dalkaasi Ukraine la sheegay inay gantaalo ku tuurayaan ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga dalkaasi. Gantaalahaasi ayaa loo maleynayaa inay gaadheen gudaha dalka Ruushka, islamarkaana ay waxyeelo ba'an gaadhsiiyeen mid ka mid ah kaydadka saliidda ee dalkaasi Ruushka. Dhinaca kale, wadahadaladii labadaasi wadan uga socday dalka Turkiga ayaa weli halkoodii kasii socda, waxaana dowladda Ruushku ay sheegtay inay meel wanaagsan wax marayaan, islamarkaana ay guud ahaanba wadahadaladaasi la filayo in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo, sida ay sheegeen dhinaca dowladda Ruushka. Balse ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca dalkaasi Ukraine oo sheegay in guud ahaanba ay wadahadaladu weli socdaan, balse qodobada qaar la isku mari la'yahay. Dowladda Ruushka ayaa soo dhigtay qodobo ay ka mid yihiin in bariga dalkaasi Ukraine gobolada la isku hayo ay dowladda dalka Ukraine soo wareejiso, balse Ukraine ayaa guud ahaanba arrintaasi ka biyo diiday. Waxaana wararku ay sheegayaan in wadahadaladu ay weli socdaan, islamarkaana dhinacyada halkaasi fadhiya la isku soo dhoweynayo oo dowladda Turkigu ay ka shaqeynayso in halkaasi heshiis la taaban karo uu ka dhaco. Wadamo fara badan oo Turkigu ka mid yahay ayaa isku dayaya in xabadda halkaasi lagu joojiyo, islamarkaana ciidamada Ruushku ay guud ahaanba isaga baxaan dalkaasi Ukraine, balse tallaabadaasi waxay u muuqataa in dowladda Ruushku ay xilligan ku qanacsan tahay, inkasta oo dhinaca bariga ee dalkaasi Ukraine la filayo in dagaal xoogani uu ka dhici karayo haddii aanay dowladda Ruushku ka tanaasulin damaca ah inay goboladaasi la go'do. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay inay waxyaabo fara badan oo dhinaceeda ah ay ka tanaasushay, xilligana loo baahan yahay in dowladda dalka Ruushku ay ka tagto goboladaasi ay ku dhegan tahay. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka ayaa la filayaa inay khadka telefoonka iskula hadlaan saacadaha soo socda. Tani ayaa imaneysaa kadib markii ay dowladda Turkigu Talaadadii magaalada Istanbul ku martigelisay wufuud ka kala socotay xukuumadda Kyiv iyo Moscow, halkaasna ay ka socdaan wadahadallo nabadeed. Shalay ayay ahayd markii uu madaxweyne Erdogan uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxa uuna u sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay damaanad qaad amni u sameyso dowladda dalkaasi Ukraine wufuudda halkaasi ka joogta. Ukraine ayaa soo saartay qaab ay dooneyso inay u wajahdo wadahadalada nabadeed ee ka socda dalkaasi.
Turkiga, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba loo baahan yahay in wufuuddaasi badqabkooda ay ka shaqeyso dowladda dalka Turkiga oo dhexdhexaadinayso wadahadalladaasi. Waxaana guud ahaanba madaxweynaha Turkiga uu u ballan qaaday in wufuuddaasi iyagoo nabad qaba ay ku noqon doonaan magaalada Kyiv. Dhanka kale, labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday qaabka wadahadallada xilligan u socdaan iyo weliba meelaha la isku mari la'yahay, waxaana uu sheegay in guud ahaanba fadhigan loo baahan yahay in ay wax rasmi ah ka soo baxaan, xabad joojin rasmi ahna lagu gaadho si duulaanka dalkaasi Ruushku uu ku qaaday Ukraine loo soo afjaro. Waxaana uu sheegay in danaha dalka Ukraine ay ku jirto inay xabadda ka joogsato dalkaasi si shacabka halkaasi ka qaxaya iyo dhibaatada xooggan ee soo gaadhay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi uu u soo afjaro Ruushku. Waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba madaxweynaha dalka Ukraine uu la qaatay Erdogan hadallada uu usoo jeediyey iyo weliba guud ahaanba qaabka uu u dhigay in wadahadalladu ay u dhacaan. Caawana waxay ballansan yihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in guud ahaanba ay ka wada hadlaan xaaladda wadahadallada iyo weliba sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda ka taagan dalkaasi Ukraine, duulaankana looga dulqaadi lahaa dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa horey u sheegay in wadahadalladu ay meel wanaagsan marayaan, loona baahan yahay in dhinacyada halkaasi fadhiya ay natiijo fiican ka soo saaraan wadaxaajoodka. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Ugu yaraan 26 askari ayaa lasoo tabinayaa in lagu dilay gudaha ismaamulka Oromada kadib markii lagu sameeyey weerar dhabagal ah oo ciidamadaasi loogu galay waddo ay marayeen oo ku taala gudaha ismaamulka Oromada. Waxaana lasoo sheegayaa in guud ahaanba askartaasi halkaa lagu dilay iyagoo isugu jiray booliis iyo weliba militariga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa baryahan babaaxsanaya kooxa maleeshiya ah oo wadooyinka u galeeyay dadka shacabka ah ee isticmaalaya wadooyinkaasi. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo ka hadlaya dhibaatadaasi xooggan ee soo gaadhay ciidamada dalkaasi Itoobiya, balse waxay wararku sheegayaan in guud ahaanba halkaasi ay ciidamada dowladdu gaadheen oo howlgallo ay xilligan ka sameynayaan. Dhinaca kale, dagaalo xooggan ayaa ka dhacay maanta waqooyiga gobolka Tigreega iyo xuduudka uu la leeyahay gobolkaasi Axmaarada, sida lagu soo warramaya. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaaladaasi ay markii dambe ku baaheen gudaha ismaamulka Tigreega kadib markii kooxa Axmaara ah oo halkaasi ku sugnaa ay weerar culus kusoo qaadeen TPLF-ta oo xuduudka ay la leedahay Axmaarada gaafureegaysay, taasina ay sababtay in isku dhac xoogani uu halkaa ka dhaco. Ma jirto warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ka qayb qaateen dagaalada halkaasi ka dhacay iyo guud ahaanba lugta ay ku lahaayeen colaadda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, iyadoo shuruudaha ay ku xidhay ay ka mid ahaayeen in kooxda TPLF-tu ay joojiso guud ahaanba colaadda ay ka wado waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gargaarka bini'aadanimana la gaadhsiiyo dadka ku dhibaataysan gudaha ismaamulka Tigreega. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.